Reer Warfaa faduul baa ku timid la isla falanqeeyey, Faransiis rag laga keenaybaa fawdo kiciyeene, faafiyo inay food galeen oo la faaraxayee, fahmalaawayaashii fasaxe faaruqa ahaayee, furahana u dhiibo haddeer waa faltamayaane, hadba oday faruur weyn ayay faraqa haystaan. Intii faylgarowdaa fadhiday faalladii shalaye, intii falgarowdaa fadhiday faalladii shalaye, faandaamyadiibaa fakaday oo faluusalay. Faandaamyadiibaa fakaday oo faluusalay iyo oday fac weyn oo in badan ceebta fidinaye, fulay iyo intii fool qabtaa faystadii tegay, foolaadigii reer Dashame fooqa may tegin. Foolaadigii reer Dashame fooqa ma imaane, faraxuna ka feejigan fariin fuustarix wada. Cayr waa fahmeenoo fidnadii lama fadeexayne, Sacad waa ka faanaan waxaan lagu fiyoobayne, saruur fiiro gaaray fadhigii feerta mariyeene, Dudublana foolkaanadii ma tegin oo ma fududaane, Mudulood fankay jeediyeen faracyaweyntii. Dudublana foolkaanadii ma tegin oo ma fududaane, Mudulood fankay jeediyeen faracyaweyntii, Martiilana fogaan aragga waa uga filnaataa. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Warfaayo sharafta leh oo hoolkan isugu yimid oo karaamada iyo qiimaha weyn Ilaahay ku manaystay, oo aan been abuurka iyo falsifad cidna lagu soo howlgelin, laakiin ayagu aragtidooda iyo dadnimadooda ku imaaday meeshan ama ku yimid, isla markaasna ay ku soo dhoweynayaan dalabkii ay reer Warfaa Koonfure ama Xamar ay dalbeen nabadoonnadii waqooyi uu hogaaminayo Nabadoon Geedi iyo sidoo kale Nabadoon Cali Yuusuf Cabdi Cali Dhagayare. Waxaan idin salaamaya walaalayaal, 114 idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aadaana u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada soo ajiibay dalabka qaraabada ama qabiilka reer Warfaayo ee ku nool koonfurta Soomaaliya, maantana aan joogno gobolka Banaadir oo aan ka hadlayno. Soo dhoweyn iyo ismarxabayn iyo bogaadin kadib, waxaan leenahay shirkaani wuxuu daba joogaa ama uu daba socdaa shirarkii hore aan hore u qaban jirna ayuu la mid yahay, oo in badan looga hadlayay khilaafka iyo tuhumada soo kala dhex gashay reer Warfaa. Marka koobaad waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu reer Warfaa qalbigooda isu keeno, quluubtoodana uu mideeyo, uuna garansiiyo danahooda gaarka iyo noloshooda sidii ay u midoobi lahaayeen. Ma filayo cid isu dhaantahay inay jirto oo aan isleenahay maanta waa u maqan tahay Ilaahay weynaa ka sokow. Intaa kadib walaalayaalow, annaga hadda warka maanta ma badna, wuxuu ku eg yahay ama ku dhammaysan yahay warmutiyeedkii meeshaan laga soo jeediyey. Laakiin haddii aan wax yar ku daro oo walaalaha reer Warfaayo khilaafku ku abuurmay ama aragtida qalloocan annagu sidaan u aragna qaatay aan arrintooda wax yar ka taabto, waxaan isleeyahay hoolkan waxaa fadhiya reer Warfaa, adinkuna waxaad tihiin reer Warfaa, ma inkirayno, laakiin waxaan ku kala duwannahay hoolka annaga iyo inta reer Warfaayo madaxdahay ay ka hadlaan waxaa yimaada reer Warfaa ayaa yimaada, laakiin hoolashiina waxaa yimaada dad aan reer Warfaa ahayn. Waxayna ka mid tahay kalsooni darrada iyo ma garanaysaa ii sheeg bisayl la'aanta siyaasadeed oo aad baahida u qabtiin inaad dad kala ciidansataan. Hadda ka horana waxaa la yidhi laba nin ayaa waxay isku qabsatay hal xilligii Talyaaniga, Cadalay ka dhacday. Ninna hasha ma lahayn, ninna hashuu lahaa. Waa la kala saari waayey, markhaatina waa loo waayey. Maxkamaddii markii la geeyey lagu kala saaro labadii ninoo isku haysatay hashii, maxkamadda la keenay. Ninkii kumarsaariyaha ka ahaa xilligaas Oo Talyaaniga ayaa wuxuu soo jeediyey caqli ama xigmad lagu ogaan karo labada nin ninka hasha leh. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaan meel ka fog meesha dacwada lagu qaadayo oo bannaanka ka ah oo dhul howdoo geed leh ayuu yidhi, waxaad dhigtaan dhagax weyn oo aan hal nin qaadi karin dhiguu yidhi. Markaad dhigtaanna nin kale geedka u dhow geliya. Labada ninna nin walba waxaa lagu amray midba mar inuu soo qaado dhagaxaas. Hana la ii soo ogaaduu yidhi oraahdooda iyo waxa ay ku hadlaan dadkaasi. Ninkii hasha sheeganayay oo been abuurka ku sheeganayay ayaa dhagaxii lagu hormariyey. Markuu meeshii tegayow dhagaxii awoodi waayey ama itaal u waayey inuu qaado. Markaasuu inta laba margediyo wuxuu yidhi, baajinila tagaan awalba ma aanan lahayne, dhagaxaan yaana ku feera go'ina, iga taga. Oo laga qoray. Kii kalea la soo diray. Kii kale sidii oo kale ayuu asna itaal ama awood u waayey uu dhagaxii ku gediyo, wuu ka tegi diiday. Isagana oraahdiisii waxay noqotay, maashaydii caddeedaan ka tegi karaa mase hinjigaanaan qaadi karaa? Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, waxa aan hoolkan iyo hoolal badan u nimid oo aan rabno inaan Soomaali iyo Saleebaan iyo Habargidir iyo Hiraabba ogeysiino. Waxaan kala nahay annaga iyo nimanka reer Warfaayo magaca sheeganaya, labadaa nin ayaan kala nahay. Annagu warfaannimada cidna looma diidana, cidnana cid kama fiicna, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay wixii lagu heshiiyey oo heshiiska lagu ahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay inkiraad iyo ma garanaysa falsifad been abuuraho la sameeyey inay dhammaatay maanta, mar hadday gadaalkayga fadhiyaan Nabadoon Maxamed Xasan Cismaan iyo Nabadoon Cali Yuusuf Cabdi Cali Dhagayare, oo in badan bulshadan iyo bulsho badan oo reer Warfay ah ama reer Xaaji Saleebaan ahoo gobolka Banaadir iyo koonfurta Soomaaliya ku nool ama gobollada dhexe ku nool laga dhaadhicinayay inay ayaga ay ku qanceen in reer Warfaa loo sameeyo been abuurkaas, inay maanta caddayn ugu filantaan u malaynaya cid kasta oo ku taamaysay inay reer Warfaa kala dhantaalaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan taabto qodobkii ahaa ninka la yidhaah Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Axmed Nuur, oo runtii ka soo jeeda sadanad fac weyn oo taariikh iyo macne ku dhex leh reer Xaaji Saleebaan, oo aan ka mid nahay oo reer Warfaa ay ka mid yihiin ku dhex leh. Awowgii ayuu koofidiisii wataa maanta. Soomaali iyo Saleebaan iyo Habargidir oo Mudug iyo Galguduud degan na waxay og yihiin taariikhda ay koofidaasi leedahay. Laakiin nin odaya hadda kahor wuxuu yidhi, koofida dhaxal looma qaato, oo koofida markii aabbaha ka dhinto anaa lahay looma soo istaaga haddii aadan u qalmin. Waxaa la raadiyaa ama adeer ama ina adeer u qalmo oo xigmadeeda iyo hogaaminteeda leh. Waxaad moodaa inay naga qaldantay koofidaasi oo runtii aysan meeshii ay laheyd aysan noogu jirin maanta. Oo ma dhaliilayna koofida, laakiin waxaan dhaliilaynaa shaksiga ay saaran tahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno laba oraa inaan ka jeediyo meeshan, oo midna ay Saleebaan qusaydo, midna ay Habargidir qusayso. Midda Saleebaan qusayda waxaan leenahay, reer Xaaji Saleebaanow, Mawliid Sheekh Jaamac Axmed Nuur reer Warfaa waxay ka joojiyeen wada shaqayntii suldaannimo, waa ka joojinay. Laga bilaabo maanta naguma matelo annaga, nagumana hogaamiyo ilaa uu ka soo laabanayo wixii uu sameeyey. Si la mid a waxaan rabaa inaan Habargidir ku idhaah, ayagana ogeysiinay leeyihiin ayagu inay ogaadaan oo ay maqlaan oo dhegaystaan codkeenna inuusan Suldaan Mawliid uusan ku hogaami karin reer Warfaa ilaa reer Xaaji Saleemaan istakada aan u gudbinay ay ka soo jawaabayaan. Taa markaan intaa uga gudbo oo suldaankan weli ku dhex jiraaye, waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa.
Annagu waxaan ka imid shakhsiyan Mudug, khaasatan bariga Mudug, Xarardheere. Oraah waxaa jirta ama dhacda waxaa jirta Xarardheere caanka ah. Waxaa la yidhi hadda ka hora qoys ayaa waxaa curad u ahaa gabar. Gabadhiibaa xoogaa suuqgal ka noqotay qoyskii curadka u ahayd. Magaaladiibaa warkeedu ku batay. Hooyaa waxay soo jeediday, odagii iyo hooya inta isu tageen aabbihii ayay hooya wax ka beer jilacsan waxay soo jeedisay: "War gabadhaan aan Xamar u dirno si aanan ugu fadeexoobin oo aan xogteenna loo sii helin." Odagii ama aabbihii wuxuu ku yidhi: "Walaalay, Xarardheere ku roona Xamar ku roon. Qofkii Xarardheere ku roon ayaa Xamarna ku roon. Ceebi kaaga hari maysa, iska adkayso." Waxaan leeyahay reer Warfaa iyo Saleebaanba, Xarardheere ku roona Xamar ku roon iyo reer Warfaa joogaan. Qoyskan reer Xaaji Saleebaan oo ka mid nahay, ninkii ku fashilmay hogaamintiisa oo Habar Gidir iyo Saleebaanba ka qirtay dhexdooda inuu laaluush ama lacag ku qaadanayo, oo aan ognahay waddooyinka iyo dariiqyada loo soo mariyey oo aan waxba noo kala qarsoonayn, beelshaan ma sii hogaamin karo. Taas halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan isleeyahay warka aan gudbinayno maanta, waxaa la yidhi wax badan oo turxaanaha laga dhowro, maadaama ay nala joogaan odayaashii beeshaan u waaweynaayo dhaqanka iyo hogaamintaba u hayay. Wax badan marka waxaa noo diidaya inaan kusii soconno waddooyinka waa noo muuqdaan. Waxaa diidaya mar haddii haddee loo dhan yahay meesha oon loo kala maqnayn, warkii baxaahi waxaa laga yaabaa in si gaara loo dhaga qaado. Waxaan rabaa marka inaan tix yar oo aan soo gaabiyey, oo weliba aan sidii hore oo aan u tiri jira aan ahayn, inaan haddana laga maarmi maayo aan wax yar farta mariyo. Waxaa la yidhi, waxay ku bilaabanaysaa: Reer Warfaa faduul baa ku timid la isla falanqeeyey, Faransiis rag laga keenaybaa fawdo kiciyeene, faafiye inay food galeen oo la faaraxayee, fahmalaawayaashii fasaxe faaruqa ahaayee, furahana u dhiibo haddeer waa faltamayaane, hadba oday faruur weyn ayay faraqa haystaan. Intii faylgarowdaa fadhiday faalladii shalaye, intii falgarowdaa fadhiday faalladii shalaye, faandaamyadiibaa fakaday oo faluusalay. Faandaamyadiibaa fakaday oo faluusalay iyo oday fac weyn oo in badan ceebta fidinaye, fulay iyo intii fool qabtaa faystadii tegay, foolaadigii reer Dashame fooqa may tegin. Foolaadigii reer Dashame fooqa ma imaane, faraxuna ka feejigan fariin fuustarix wada. Cayr waa fahmeenoo fidnadii lama fadeexayne, Sacad waa ka faanaan waxaan lagu fiyoobayne, saruur fiiro gaaray fadhigii feerta mariyeene, Dudublana foolkaanadii ma tegin oo ma fududaane, Mudulood fankay jeediyeen faracyaweyntii. Dudublana foolkaanadii ma tegin oo ma fududaane, Mudulood fankay jeediyeen faracyaweyntii, Martiilana fogaan aragga waa uga filnaataa. Intaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Qaraabo salaamaya.